Prenons le temps avant de s'engager.
Shuubadan ayadaa iskeenta, annaga maanaan keenin. Wallaahi billahi, ayadaa iskeenta. Mar horena waa idiin sheegnay, mar kastana waa idiin sheegnaa: shuuba shuubay dhalaysaa ama tuug bay dhalaysaa ama mujrim. Shuubadu wax wanaagsan ma dhasho. Shuubadu waa inay shuubay shuuba dhashaa ama mujrim dhasho, tuug ah waaye. Runtaa idiin sheegayna, badanaa shuubadu shuubay dhalaysaa. Naagtan hadda aabbaheed wadkiisuu dhalay, wadkiisuu dhalay. Markuu arkay gabadhii uu dhalay siilkeeda oo la wareejinaya, naftaa ka bax. Adi bal iska soo qaad gabadhaadii oo qaawanoo siilka wiliq siinaysa. Haddaad aragti ka waran? Naftaa kaa baxaysa. Si ay nafta kaaga bixinoo silacaadan u dhimanin, waa inaad fiirisaan waxa aad guursanaysaan. Qurux ha ku raacin naag, karti ha ku raacin, hadal badni iyo karti kale iyo wareer ha ku raacin, lacag ha ku raacin. Baryahan ama sanadkan hadda la joogo waa inaad dumarka ku raacdaan diin iyo sharaf iyo xishood. Ha fiirinin say u egta, ha fiirinin waxay haysato, ha fiirinin aqligeeda. Naagaha aqliga leh ama isbada inay aqli leeyihiin waa kuwa shuubooyinka. Naagba naagtay ka aqli badantay ka shuubaysanta. Aqliga ay naag sheeganayso waa shuubannimo uun, my friend. Runtaa idiin sheegaya, aqliga ay naag sheegato, kartida ay naag sheegato waa shuubannimo. Naagba naagtay ka qurux badan tahay way ka holofholofsan tahay, way ka siil weyn tahay. Runtaa idiin sheegaya, my friend, whether you like it or not. Waa maahmaah caanoo gaaladaa dhahday saas, aniga ma dhihin, gaaladaa tiri. Talyaaniga wuxuu ku maahmaahay: naag qurux badan waa siil weynta. Whether you like it or not, it's not me. Donna di bello buu dhahay, waa siil weynta. Doono quruxsan haddaa aragti yidhi, waa siil weynta. Talyaaniga saa ku maahmaaha. Talyaaniga wax ka sharmuutaysan male. Marka waxaa idiin sheegaya, shuubooyinka la guursanin. Shuubadu way hadal badan tahay, ka carar. Shuubadu way quruxsan tahay, ka carar. Shuubadu ay dhashay way, ka carar. Shuubadu ma xishooto, calaamadaha lagu gartaa tan. Shuubadu dhaqan gaal iyo dhaqan muslim midna male. Runtaa idiin sheegaya, haddaad rabtid inaadan adduunka silac ku noolaanin, gabadhaada oo shuubo ah lagu leeyahay oo meelahaasa lagu afuufaya lagu leeyahay, walbahaar kuu joogo weeye. Nabad kuma joogaysid, nabad kuma seexanaysid. Ragga waa la idiin sheegay, waxaa lagu yidhi cunuga aad dhalaysid wuxuu hiille kaaga baahan yahay maalinkaad hooyadii raadinaysid. Hooyadiis qurux ha ku raacin, hadalbadni ha ku raacin, tartan ha u gelin. Naag niman badan ay ku wareersan yihiin oo tartan lagula jiro waa shuubo. Naagtu hadday laba nin ka badan ay shukaansadaan waa shuubo. Systemka Soomaalidaaba shuubo ahba. Waxay ku leeyihiin kun bay shukaansataa oo ay la baashaalaysaa, mid bay u tegaysaa iyadoo rafaadsan oo holofholofa, markaasay waxay dhalaysaa wax dugaag ah. Runtaa idiin sheegaya, my friend, whether you like it or not, haddaad shuubo guursatid, shuubaad dhalaysa, silic baad u dhimanaysa, shuubaad dhalaysaa. Weliba gaalo iyadoo afuufaysay video iska soo duubaysaa sida tan oo kale. Whether you like it or not, take care. Waxa aad guursanaysid waa inaad og tahay waxay yihiin.
Ilaahay subxaana wa tacaala horta inoo naxariisto. Meel walbood joogtaan, waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaato walba oo dushiina ah horta Ilahay haday ka dulqaado. Ummadda Islaamka ah ee Muslimiinta ee Soomaaliyeed waxaan horta ugu duceynayaa in qof walbo oo waalid ah oo halkan iga daabanayo in owlaad saalix oo baari ah in Ilaahay subxaana wa tacaala horta uu ku arsaaqo, ugu deeqo. Wax ka xun ma laha, ka dhibaato badan ma laha in maanta la arkaa gabar waxaa weeye meelaha ayadoo isla soo dhidhigayso, yani waxaa weye nin aanan qabin, nin aan ninkeeda ahayn, nin aysan waalidiinteeda ku darin oo ku ogeyn, in waxaa weye ay meelaha soo dhidhigataa, weliba iyadoo laabteeda waxaa weye sidaa ugu dhex galgalmanayo. Horta waa wax yacni aad iyo aad looga xumaadaa. Weliba arrintan waxay aad u damqeysaa waalidiinta. Laba mid waan ka oran doonaa muuqaalkan inta uu socdo. Mid waa midda koowaad oo ah su-aal inaan isweydiino anaga dhexdeenna ah, oo weliba jawaabta adinkana adinka sugaa, anigana kolley aragtida bal inaan ka dhiibto aan jeclahay. Middaas oo ah: gabdhaha Soomaaliyeed nin ajaaniba horta ma guursan karaan? Waa su-aasha koowaad oo si diini ahaana aan doonayn inaan uga jawaabno, si yacni waxaa weeye Soomaali ahaana, maadaama Soomaalida ay afkaar ka aaminsan yihin dadka ajaanibta, ayadna inaan uga jawaabno aan doonaynaa. Midda kale oo aan doonayo muuqaalkan intuu socdo inaan dul istaagnan waxay tahay waalidiinta dhaleen Gabdhaha mar walbaba iskaga soo duubo, iska la soo duubaan muuqaalo, ragga ajaanibta oo keliya maaha, ragga xitaa Soomaaliyeed. Gabar Soomaaliyeed waxaa arkaysaa muuqaal la duubayso wiil Soomaaliyeed, aanay qabin ayada, waxaa weye waalidkeeda ku ogeyn, sayigeeda aan ahayn. Gabar waxaa arkaysaa intay waalidiinteeda kasoo safarto imaanayso waxaa weeye dalkii dalaanay ahayn, kadibna halkaa ayada ah ku samaysanayso asxaab, saaxiibo, boyfriend, balaayo jinni, weliba sidaa u dabayaacayaan. Haddaba marka midaan doonayo inaa ayadna halkaa ka dhaliya waxay tahay su-aasha ah: waalidiinta mas-uul ma ka yihiin gabdhaha sidaa aragtay ah in yani waxaa weye ay ku fiirsadaan, ee weliba qaarkood markii la weydiiyey ay yidhaahdaan waa keriwaa, aniga ma dhalin, iga mid maa, waxyaaba noocaas oo kale ah? Midda koowaad horta waxaan doonayaa inaan idhaahdo Jiheeye. Horta gabdhaha Soomaaliyeed horaana oga hadla Jiheeye, waxaan idhi gabdhaha Soomaaliyeed in la caayaa horta waa shay xaaraan ah. Haddii gabdhaha waxaysan ahayn haddaa ku tilmaantana, Ilaahay subxaanahu watacaala Qur'aankiisa waxaa weye hadde kolley meel yani waxaa weye fog buu gaarsiiyey, uu Qur-aankiisa ku sheegay in dumarka la iska caayaa mise haweeneyda muslimadda ah in la caayaa, weliba ereyada qaar oo hadda uu isticmaalaya Jiheeye in lagu tilmaamaa, horta diinta meel fog bay gaarsiiso ah inaanan la ogoleen, weliba adigoona haynin wax caddeyn oo markhaati iyo waxaa weye diinta wixii ay noo sheegto diinta Qur-aanka lagu xusay. Wataxsibuunahu hayinan wahuwa cinda Allahi cadiim. So Ilahi subxana watacaala Qur-aankiisa Suurat Nuur soo asaga nooguma sheegin, mise waxa aniga iska keensaday wey? Ilaahay subxaana watacaala meel yani waxaa weye fog buu geeyey in haweeneyda la iska caayo, in lagu tilmaamaa ereyada ah dhilo, shuubo, waxaa weeye in lagu tilmaamaa oo yani ereyo fool fool xun, yani waxaa weeye dhilo, shuubo, sharmuuto. Yani Soomaalida waxyaalahan ay ka dhigteen muxuu ahaaye terminologyga caadiga laha ayaga, laakiin diinta way diida, ma ogolo. Waayo haweeneyda haddaad ereygaa ku tilmaanto, waxaa lagu weydiinayaa: yaa sheekh, ma haysaa caddeen ah in yani waxaa weeye adiga lagu leeyahay, ma haysaa markhaati halka ay ku dhileysanaysay, halkay ku sharmuuteysanaysay, halkay yani waxaa weeye shuubanimadii yani ku shuubeysanaysay, adiga ma haysaa? Jawaabtaadu waa maya, laakiin waxaad haysaa dhanni baad haysaa. Ina bacda dhanni ithmun walaa tajasasuu. So Ilahi subxana watacala Qur-aankiisa kuma dhihi dhanniga. Qur-aanka Ilahi subxana watacala uu ku sheegay malada lama ogolo. Haddaad leedahay waan yani way ka muuqataa, waan u malaynayaa, Qur-aanka ma ogolo. Walaalkii ama walaashay, Qur-aanka way diiday waxaas noocaas oo kale ah. Haddaba marka midaan doonaya inaan idhahda waxay tahay, horta waalidiinta Ilahi subxana watacala u gargaaro. Waalidiinta khaasatan weliba wiilasha dhaleen, ma dhihi, ma dhahaye, waalidiinta gabdhaha dhaleen ee weliba gabdhaha noocaas oo kale ay ka noqdeen, horta Ilahi ha u gargaaro. Waayo sababtoo ah waalid 9 bilood iyo sugooda ku sugaayeen muxuu ahaye inuu ilmo u dhasho, kadibna ay u dhalatay gabar maanta waxaa weeye jirkeedii iyo cawradeedii iyo waxaa weeye nin ayada aanan qabin, waxaa weye ajaanib ah, intay waxaa weye ku dhadhegto muuqaal meelaha soo dhiganayso. Waalidiinta waxaan leeyahay horta Ilahi subxaana watacaala wax barakeysan oo ubad kaloo barakeysan horta Ilahay idinkugu bedela mid yani shaksiga noocaas oo kale ah oo aad waalidka u tihiin. Mideeda kale, waalidiinta maanta markaad weydiiso tiraahdo gabadhaadii saan kuwa qaar oo naqaana annagaa jiro, markii la weydiiyo laba gabadhaadii waxaan soo dhigaysa, ani mas-uulka mihi, waan koriyey, way qaangaartay, hadday intaa kusii dhaqmayso waa ayada, hadday ku dhaqmaynin waa ayada, falilahi alxamdu, aniga waxa gacmahan ka taagtay. Waalidkaas aakharo yani su-aal ma laga weydiin doonaa tolow? Bal commentiga hoose waxaan doonaya inaad kusoo qortaan, waalidkaas aakharo muxuu ciqaab oo kala kulmayaa ilmaha noocaas oo kale u dhaqmayo? Ma la weydiinayaa mise lama weydiinayo? Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid xiga aan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.